Nimankan odayaasha ee xalay go'aanka soo saaray waxaan leeyahay, wadda af Habar Jeclana kumaydun hadal, af Somalilandna kumaydun hadal. Anugu waan filayaa magaca Habar Jeclana kuma matashaan, magaca Somalilandna kuma matashaan arrinkaasu. Xitaa qodobadiinni waxaa ka mid ahaa, waar kitaabkii Ilaahay baad xitaa meel dhigteen. Ilaahay siduuna yidhi oo cidda cid disha in loo qisaaso, in mag la kala qaato. Dad baa dee dad baa ay maqan yihiin raggoodii, ilaa ninna dhagax kamu dhalanaya. Aad leedihiin 120 halaad kala qaato. War maxeerta jabbaa aynu xitaa bal iskaba daata constitution oo markaan u noqonno Ilaahay siduuna yidhi ayaydaan kelmad kaga darin. Taana waxaan leeyahay shaydaanka iska naaro, masaajidadiinna bal dib ugu noqda. Maaha maanta maalin ay beeli ka taliso masiirka ummadda ama cid sheeganaysa magac beeleed ma aha maanta. Maanta waa maalin qarannimo laga taliyo. Asalkana dadka waxay u yaallaa constitution iyo nidaam baa u yaallaa. Dee nidaamkaasaa inoo dhaxa.
Guud ahaan hadalkaagu wuxuu muuqdaa inaad ka soo horjeedo Soomaha un go'aankii ay soo saartay guddida.
Absolutely. Ha odhan beesha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo ma dhammaa. Habar Jeclo waxay leedahay sheekh iyo shariif bay leedahay, salaadiin bay leedahay, muddo kaloo daanu garanayno ayay leedahay oo weligoodba soo talin jiray. Anu odayaasha hadlay baan ka hadlaya.
Odayaasha deegaan bay ku abtirsanayeen.
Taasu dee waa wax kale, laakiin Habar Jeclo waa taa faranta ku jirta. Habar Jeclo go'aankeeda haddaad doonayso waa taa maanta faranta ku jirta ee dhiig baxday. Maanta weyn is ognay, waxba isu qarin mayno. Jiiddaa reeraha degan weyn ognay ee difaaca ku jira ee dhiig baxay. Maaha maanta inaynu ku labayno adeerow nin walbaba keen ku nin waad ku difaacda qaranka. Haddii maanta anigu iyo reerkan ka soo jeedaa ay ku helayaan qori, adeer dooxa Hargeysa ka bilaabmi leed oo Hargeysa ayaa wada noqon leed gacanlibaax. Laakiin dee qarannimada wax walba ka weyn iyo jiritaanka ummaddan. Kursigu iima muuqda, waxaa ii muuqda ummaddan 45 sannadood halaagay kusaa jirtay, kusaa dhibtootay, maanta in 48 saacadood ku dumiyo cindigeyga ma gelayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qaran, ma aha maalintii nin dabcay ama nin jilicsanay ka hadli lahaa marxaladda maanta taagan ee Somaliland. Marka hore ciidamada qaranka Somaliland ee specially ku jira difaaca qaranka waxaan leeyahay Roomama maalin laguma dhisin. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka taariikhihiisii waad haysaan. Waan ogahay in aydun soo taaban doontaan maalin maalmaha ka mida xadka Somaliland. Asalkabana nin dhintay Somaliland maaha, horaa dee loo yidhi raggu waa dhimashow joog. Horaa loo soo dhintay oo qaranka loogu soo dhintay, horaa loogu saa dhiigbaxay, loo dabci maayo, la labayn maayana in maanta Somaliland u diyaar tahay jiritaankeeda, horena ay u saa jirtay, jiri doontana. Dhammaan wixii ciidamo dhintay ee reer Somalilandna waxaan leeyahay samriya iimaan qoysaskii ay ka dhinteen Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Dee ciidanku nolol iyo geeriba waa u joogeen, taa iyada maanta isu sheegi mayno. Haddaan ugu noqdo qodobadan maanta taagan, madaxweynaha midh baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay constitution iyo nidaam baad ku joogtaa kursiga, ummad baa ku dooratay. Ma aha inaad go'aanadaada kulba afar oday u dhiibto oo aad tidhaahdo ka soo taliya. Waa ma dhacdo taasu, wax la aqbali karana ma aha. Dalkani hadday kooxi duminayso, hadduu reer duminayo, dee horey u soo dhici layd. Maanta waa maalin Midnimo qaran loo baahan yahay, waa maalin loo baahan yahay in marxaladan taagan looga fikiro si muddo kara oo macquula. Waynu arkaynaa halkaa dhiigbax badan baa dee dhacay, rag muddo kara oo maanta albuulayaashii ummaddan ayaa cadowgu gacanta ku qabtay. Maanta maalin aynu labayno maahee, waa maalin wixii laga yeeli jira aynu yeello. Nimankan odayaasha ee xalay go'aanka soo saaray waxaan leeyahay, wadda af Habar Jeclana kumaydun hadal, af Somalilandna kumaydun hadal, iyadoo maanta dhiigbax yaallo inaad waxaa maanta ka hadashaan oo aydaan soobaba qaadin wixii dhacay iyo sida ciidanka qaranka maanta ee oog degani ka dhex guuxaysa maskaxdooda, mid xaggaa midnaba umaydun laxane. Dee waa garashadayn, waa nasiib darro, nacasnimaasay ku jirtaa. Tan iyo constitutionkeenu siduu dhigaayo, markaan u leexdo xagga doorashooyinka, madaxweynuhu markay ka soo wada dhammaatay wakaaladihii sharci dejinta, madaxweynuhu halkii ugu dambeysay buu istaago, wuxuu digreeto ku soo saaray doorashooyinka ururadu xilliga dhacayaan iyo ta madaxweynuhu. Taasaana inoo taalla meel, waa inaynu bilaabiye ku liqnaa kiniinkaa asalkana dee dad qallooma gurgurto qarankanu, adeer wadan lahaanshuu dee qarankanu, laakiin hadday noqoto in dee kolba reer laga maslaxo, dee ma gaadhino hidifka iyo himiladeennii. Odayaashana waxaan leeyahay, marxaladda maanta taagan iyo hadalkiinnii waa kaafiye kala dheeri, mid isqabta maaha, mid maanta laydinka filaayana maaha. Anugu waan filayaa magaca Habar Jeclana kuma matashaan, magaca Somalilandna kuma matashaan arrinkaasu. Xitaa qodobadiinni waxaa ka mid ahaa, waar kitaabkii Ilaahay baad xitaa meel dhigteen. Ilaahay siduuna yidhi oo cidda cid disha in loo qisaaso, in mag la kala qaato, dad baa dee dad baa ay maqan yihiin raggoodii, ilaa ninna dhagax kama dhalanaya. Aad leediin 120 halaad kala qaato. War maxeerta jabbaa aynu xitaa bal iskaba daata constitution oo markaan u noqonno Ilaahay siduuna yidhi ayaydaan kelmad kaga darin. Taana waxaan leeyahay, shaydaanka iska naaro, masaajidadiinna bal dib ugu noqda. Waynu arkaynaa maanta waayaha taagan iyo siday waxu dhaceen. Dadku maaha inuu hoos u ooyo, lama idhaa halkii aad ku kuftay ayaanu sii fadhiyaynaayo, waa in la keenaa tale ka mudakarsan waxan oo ummadda iyo qarankaba u danaynaysa iyo jiritaanka ummaddan iyo wadajirkoodii u danaynaysa, waa in la keenaa. Waa dhacday waxaas, waa dhacay, laakiin maxaa ka tala ah iyo maxaa? Allahu naxariista Faarax Nuur baa yidhi, doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigayna, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Dalkanu quwad buu leeyey, ciidan buu leeyey, mooralkiisuna 100% maanta waa dhisan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan wax walba qarannimada ka mudakarsan, qarannimada ninka maanta eegaaya waxa yaalla iyo kursi, anugu maan garan halkuu xukumi doono iyo cidduu u talin doono. Ninka maanta ku doonaya meel baan iyo sidanaan cidduu u talinayo iyo cidduu u noqonayo madaxweyne, anugu ma garan wuxuu noqon doono ninkaas. Difaaca qaranku waa muqadis, ha loo diyaar garoobo inaynu hadda marka ugu horeysa waajibaadkayna saaran inaynu qaranka difaacno. Qaran difaacistaa lagu tegayaa kursiga oo madaxweyne lagu noqonayaa, jaalayaal. 13-ka urur waxaan leeyahay, nin urur walbaba 1000 nin keen oo ka keen ururkaaga oo difaaca qaranka maanta difaaca. Ma aha reerina lagaga soo baxo. Maanta weyn is ognay, waxba isu qarin mayno.
Jiiddaa reeraha degan weyn ognay ee difaaca ku jira ee dhigbaxay. Maaha maanta inaynu ku labayno adeerow nin walbaba keen ku nin waad ku difaacda qaranka. Doorasho iyo xilligeeda wuu muddeeyey madaxweynuhu, meel buu dhigay talo, wuu saxeexay. Ma filaayo go'aanku saxeexay inuu ka noqon doono. Waa birmageyda go'aankaasu. Go'aankaa uu saxeexay madaxweynuhu waa birmageydo. Haddii maanta anigu iyo reerkan ka soo jeedaa ay ku helayaan qori, adeer dooxa Hargeysa ka bilaabmi lahayd oo Hargeysa ayaa wada noqon lahayd gacan libaax. Laakiin de qarannimada wax walba ka weyn iyo jiritaanka ummaddan. Kursigu iima muuqda, waxaa ii muuqda ummaddan 45 sannadood halaagay kusaa jirtay, kusaa dhibtootay, maanta in 48 saacadood ku dumiyo cindigeyga ma gelayso. Markaa shaydaanka hala iska naaro, wadajirkeena iyo walaalnimadeenna hala soo celiyo. Taasu waa taa. Muhiimadda hadalkayguna waxa weeyaan 13-ka urur ururaa leeyahay maanta. 13-kuba waa inay nin kun keenaan, faroon la oogayaan, waa inay oogayaan. Nin urur walbaba kun nin keen, ooge oog. Tala kaloo inoo taalla ma jirto. Somalilandna waa muqadis. Way horaa dee ay u soo kaacaakuftay, horey u soo dhacday. Waxaa dhacday dee annagoo Beligubadle joogno oo dadkuba qaawan yahay ayaa faqash oo oodaheeda wadataa Beligubadle saddexdii galabnimo noogu saa gashay. Maxamed Xaashi Cilmi waa kaasoo dii Ilaahay caafimaad ha siiye, uu noolyahay. Magaalada Beligubadle qaybta hoose oo faqash isku soo kala bixisaan Maxamed Xaashi oo gaadhi sabaaxa haysta jimbiga oo gololaya. Ibraahim Dhegewna waa kaasoo waxay maqaaxi aanu fadhino ninka la yidhaha Khadar Biixi Caalin ayaanu fadhino, macawisaanu gashanayn. Dee tii ka dhacday waynu ogeen, waa la soo jabaa. 48 saacadood nagumay qaadan markii aanu soo gagabgoynay, aanu dib u qabsannay. Qabsashadii Beligubadlena waa tii keentay in dalka la qabto ee Berbero laysku shubo. Markaa taladii way taallaa, raggiina waa joogaa, qorigiina waa yaallaa, dib ha la isugu noqdo.
Waxaan doonayaan ku weydiiyey, guddida Habar Jeclo xalay hadlay waxay soo saareen bayaan. Bayaanku qodob baa khuseeyey in muddo 5 casho ah buurta Gacan Libaax lagaga soo dego oo ay u qabteen buurta Gacan Libaax jabhadaasna halkaasoo ku sugan. Ma laga yaabaa shantaa casho inay kaga soo degaan buurta?
Ma filayo anugu taa, ma filayo. Dadku de caqli buu leeyahay. Garantiin wax la yidhaha oo de la saxeexay ma jirto. Garantiin wax la yidhaha oo la saxeexay ma jirto. Nimankaa buurta galay iyagu dee waynu garanaynaa, waynu garanaynaa. Ka gadaal de ha u bixiyaan, ha u bixiyaan, laakiin magacyadayda ku fuuleen dee waynu ognay, waynu ognay. Waxba isu qarin mayno maanta. Buurta iyo falkii ay sameeyeen maanta wax ka weyn baa yimi, wax ka weyn ayaa yimi. Anu waxaan leeyahay buurta ha kama soo degine, ciidankiina iyo qarankiina dhinaca ka raaco. Haddii aad maanta doonaysaan inaad wixii dhacay la ilaawo oo aynu caawi dhalow noqonno, oog ha laydinka helo. Dee waa nasiib darro masiirka ummadda iyo qaranka iyo constitutionkiisii. Haddii beel ka mid a, haddii beeshaydu maanta ay go'aaminayso, dee beelaha kale waa nasiib darro. Ummaddu constitution waxay lahayd iyo xeerar, qaranna waxay ku ahayd waxay dee wada samaysteen iyo wixii u dhexeeyey. Maaha maanta maalin ay beeli ka taliso masiirka ummadda ama cid sheeganaysa magac beeleed ma aha maanta. Maanta waa maalin qarannimo laga taliyo. Asalkana dadka waxay u yaallaa constitution iyo nidaam baa u yaallaa. Dee nidaamkaasaa inoo dhaxa.
Guud ahaan hadalkaagu wuxuu muuqdaa inaad ka soo horjeedo somaha un go'aankii ay soo saartay guddida.
Absolutely. Ha odhan beesha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo ma dhammaa. Habar Jeclo waxay leedahay sheekh iyo shariif bay leedahay, salaadiin bay leedahay, muddo kaloo daanu garanayno ayay leedahay oo weligoodba soo talin jiray. Anu odayaasha hadlay baan ka hadlaya.
Odayaashu deegaan bay ku abtirsanayeen.
Taasu dee waa wax kale, laakiin Habar Jeclo waa taa faranta ku jirta. Habar Jeclo go'aankeeda haddaad doonayso waa taa maanta faranta ku jirta ee dhiig baxday.